الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dahabka, yacni qofkii ku riyoodo dahab, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan ka soo qaadanaynaa kutub kala duwan oo loogu talagalay fasirka riyooyinka. Marka insha Allahu tacaala bal aan isla eegno. Dadka qoray waxay leeyihiin: laa yaqifu ta'wiilu ru'ya adahabi fi lmanaami cinda ta'wiilin waaxid. Laa yaqifu ta'wiilu ru'ya adahabi, yacni fasirka riyada dahabka kuma eka, fi lmanaami marka lagu riyoodo, cinda ta'wiilin waaxid, hal fasir kuma eka. Yacni dahabka wuxuu yeelan karaa tafaasiir kala duwan marka lagu riyoodo. Wuxuu leeyahay marka: walaakina ru'ya adahabi cumuuman laa tuxmad, yani walaakina ru'ya adahabi, laakin riyada dahabka, cumuuman guud ahaan, laa tuxmad, yani wax fiican ma aha, lidalaalati lafdi adahabi, yani tusitaanka ereyga dahabka, yani kelmadda dahabka dalaaladeeda awgeed, wa lownihi alasfar, iyo midabkiisa jaalaha ah. Saan in badan soo sheegnay, ee midabka jaalaha ah marka lagu riyoodo wuxuu tilmaamayaa wax xun. Wayakhtalifu tafsiiruhu xasaba tabiicati ru'ya, yani fasirka dahabka wuu isbedeli karaa marka loo eego riyada qaabkay tahay. Wamin dalika waxaa ka mid ah: idaa ra'a ashaksu annahu yalbasu aldahaba cala annahu min almiiraath fahuwa yarith. Yani wuxuu leeyahay guud ahaan, yacni dahabka marka lagu riyoodo wuxuu tilmaami karaa macaani kala duwan, laakiin inta badan dahabka ma fiicna marka lagu riyoodo. Taasna waxay u noqonaysaa lafdiga ama ereyga dahabka iyo midabka jaalaha ah. Sidoo kale fasirka riyada dahabka uu isbedelayaa marka la eego qofka arkay. Min dalika waxaa ka mid ah marka: idaa ra'a ashaksu annahu yalbasu dahab, qof hadduu ku riyoodo asoo xiranayo dahab, calaa annahu min almiiraath, yacni asoo u arkayo inuu dhaxal yahay, fa inahu yarithu, dhaxal buu helayaa. Yani qofkii arko asoo dahab xiranayo, dahabkaasna uu u arkayo inuu dhaxal yahay, qofkaas wuxuu helayaa dhaxal. Wuxuu leeyahay: man ra'aa, qofkii arko, annahu labisa qitcatan min adahab, asoo xirtay gabal dahab ah, fa inahu yusaahiru qowman asxaaba kafaa'atin, wuxuu ka guursanayaa dad oo kafaa'a leh, dad oo qiima leh. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo gabal dahab xirtay wuxuu ka guursanayaa dad oo sharaf leh, qiima leh. Yani ayib. Man ra'aa, qofkii arko, annahu yudiibu dahab, asoo dhalaalinayo dahab, yani asoo dab shiday dahab ku dhalaalinayo, fa inahu yaqacu fii khusuumatin wa shijaar, qofkaas wuxuu gelayaa dood iyo dagaal. Wa taqa'u siiratuhu bialsinati annaas, siiradiisa iyo warkiisana dadka dhexdooda ayay ku dhex faafaysaa, yani dadka ayaa ka sheekeysanayo qofkaas. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo dahab dhalaalinayo, yani dahabka waa la dhalaaliyaa marka la sameynayo. Marka haddii uu arko asoo dahab dhalaalinayo, riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu gali doono dagaal iyo dood iyo balaayo. Yani marka dadkan ay ka sheekeysan doonaan waxyaalaha ku dhacay. Man ra'aa, qofkii arko, annahu yaskunu beytan min dahab, qofkii ku riyoodo asoo degayo guri dahab ah, aw ana beytahu mudahab, ama gurigiisa dahab la mariyey, rinji dahab la mariyey, Fa ina beytahu yusiibuhu alxariiq, gurigiisa dab ayaa qabsanaya. Yani riyadan waxay tilmaamaysaa yani dahabka inuu ka mid yahay waxyaalaha xun marka lagu riyoodo. Wuxuu leeyahay qofkii arko guri dahab asoo ku jiro ama degay ama gurigiisa dahab la mariyey, yani rinji ama midab dahab la mariyey, fa inahu yusiibuhu alxariiq, waxaa guriga ku dhacayo xariiq, yani wuu gubanayaa guriga. Ayib, waxaa laga qaatay midabka, yani midabka saan soo sheegnay, dahabka midabkiisa iyo dabka way isshabahaan yani. Ayib, wuxuu leeyahay marka aldahabu huwa fi lmanaami amrun makruuh wa gurmu maal. Dahabka marka lagu riyoodo waa arrin xun iyo khasaaro, hanti la khasaarayo yani. Xulmu dahabi fi lmanaami lirajuli, riyada dahabka qofka ninka hadduu ku riyoodo, yuctabaru dalika min alru'aa gayr almaxmuuda, yani waxaa lagu tiriyaa riyooyinka aan fiicnayn. Fahada daliilu calaa muruurihi bimarxalatin sacba, waxay tilmaamaysaa riyadaas ninkaas inuu marayo marxalad adag fii xayaatihi alcaa'iliya, noloshiisa qoyska. Yacni wuxuu leeyahay dahabka nin hadduu ku riyoodo, yani dahab si kasta ugu riyoodo, waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu nolol ciriiri ku jiro oo adag, gaar ahaan nolosha qoyska yani. Wakadalika fi lcamal, sidoo kale shaqadiisa, wa shucuurihi bidulli wa kathrati almashaakil, wuxuuna dareemayaa dulli, dhibaato iyo rafaad, iyo wa kathrati almashaakil, iyo dhibaatooyin fara badan, walcaraaqiil alladii tuwaajihu, caraaqiishaasoo ka hor imaanayso, fii maciishatihi, noloshiisa. Yacni marka ma fiicna nin hadduu ku riyoodo dahab aydan, yani guud ahaan yani. Man ra'aa annahu uctiya qitcata dahabin kabiiratan fainahu yanaalu sultaanan wa riyaasatan. Yani wuxuu leeyahay man ra'aa, qofkii arko, annahu uctiya qitcata dahabin kabiiratan, yani asoo la siiyey gabal dahab weyn, fainahu yanaalu sultaanan wa riyaasatan, wuxuu gaarayaa yani madaxtinimo iyo awood, yani wuxuu helayaa awood. Yani wuxuu leeyahay dahabka waxaa kaloo tilmaami karaa awood, yani maxaa yeelay dahabka waa lacag yani. Xulmu dahabi fi lmanaami lilcazbaa, yani gabar weli aan la guursanin haddii ay ku riyooto dahab, yushiiru dalika ilaa xuduudi tagayuraat fi xayaatiha, taas waxay tilmaamaysaa isbedelo inay dhacayaan oo la xiriira nolosheeda, mufaaja-aad saara iyo arrimo yani kadis ah oo farxad leh, qaarna murugo leh, yani fi daati lwaqt, isla waqtigaas. Wuxuu leeyahay dahabka gabadha weli aan la guursanin haddii ay ku riyooto, wuxuu tilmaamayaa isbedelo waaweyn oo nolosheeda la xiriiro. Waxay noqon karaan kuwaas kuwa xanuun leh ama kuwa farxad leh yani. Wa xulmu dahabi lmutazawijati idaa ra'at zawjaha yuhdiiha ciqdan min adahab, yani wuxuu leeyahay wa xulumi addahabi lilmutasawija, riyada dahabka haweeneyda la qabo hadday idaa ra'at zawjaha, hadday aragto ninkeeda, yuhdiiha ciqdan, asagoo hadiyeynayo yani silsilad, min adahabi oo dahab ah, dalla dalika calaa annaha saturzaqu bimawluudin dakar, taas waxay tilmaamaysaa in lagu arsaaqi doono wiil yani in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka saan u jeedno, yani dahabka wuxuu yeelan karaa macaani kala duwan. Marka sidaan soo sheegnay, in badan kutubta riyada lagu fasiro inta badan waxay tilmaamaan ramsiyada riyada ay leedahay keliya, laakiin marka riyada la fasirayo, qof loo fasirayo, waxay u baahan tahay qofkaas xaalkiisa in lala socdo, la ogaado, maxaa yeele way isbedeli kartaa. Marka insha Allahu tacaala haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyada oo ah riyooyinka.com. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.